Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Microfonkiisa kama soo boodin, laakiin maamulkaan soo maray, Sheekh Mustafa soo wada hadalnay. Ikhwaani, insha Allahu tacaala waxaan rabay daqiiqadaha soo socda in aan nafteedana xusuusiyo, innagana aan isla wadaagno mowduuc safara aan ku jiray bilahan. Runtii aan is leeyahay, bifadli illahi tacaala, masaajid walba oo mujtamacan Soomaalidu ay maamulkiisa gacanta ku haysto waan ka jeedinay. Waana fitan qof walba oo waalida runtii loo baahan yahay inuu ku baraarugo, specially dadka carruurta iskuullada u aadaan. Wax macnale oo ku jira in indhaha laga qarsadana ma jirto. Waxaa laga yaabaa xalka waa laga wada hadli karaa, laakiin fitankan iyo meeshuu marayo iyo siduu u xadka goostay intaba waxaan rabaa caawa, haddaad ii ogolaataan, inaan saddex qodob ka dhigo oon isla wadaagno. Fitanka aan ka hadlayo waa fitanka qoomuluudka wey waddanka. Bishan hadda dhammaatay ee Juun la yidhaahdo, waddankan iyo caalamka waxay ku guulaysteen in looga aqoonsado wax la yidhaahdo Pride Month, walciyaadu billah, bisha qolada dhaqanka xun. Mar raba nebiyadii Ilaahi subxaana wa tacaala soo diray inaan magaciisa ku xidho, laakiin qolada dhaqanka xun baan leh. Waxaan rabaa marka saddex qaybood, saddex qodob inaan ka dhigo. Saddexdaa qodob intaanan ka dhigin, waxaan rabaa marka qiso igu dhacday inaan idinla wadaago oo runtii aad uga xishoonayay bulshada horteeda inaan ka idhaahdo. Boston baan khudbad jimca ku lahaa, masaajidda u waaweyn masaajid ka mida. Khudbaddii jimcaha waxaa qayb ka ahaa laba nina oo qoladaas ah oo aan Soomaali ahayn, laakiin qoladaas ma odhan karo waa dad isqaba, laakiin dad wada jooga. Maamulkan marka weydiiyey su-aal, Ghazaan u ururinaynay lacag udxiyadii. Marka waxay weydiiyeen Gaza iyo waxaan ka qabano iyo organizationka aan la shaqeeyo. Kadib baan maamulka la hadlan ku yidhi, qoladani maxay ahaayeen? Markaas waxay ku yidhahdeen, waxaan ka qabanno ma naqaan, jimco walba way soo xaadiraan. Waa laba nin oo Bakistaani ah oo weliba professor ah wey. Ka waran marka meeshay marayso? Macnihi waxaan rabay intaa inaan ku bilaabo. Runtii aad yaan uga taxadaray inaan idhaa, lakiin mararka qaarkood waxaa muhiima wixii in la sheego si loo arko masaajidii inay soo galeen. Culimadii masaajidkaa joogta oo Liibiyaan iyo Malaysiyan isugu jira baan la sheekaystay. Waxay dhaheen, waxaan ka baqaynaa in masaajidka buuq u yimaado, maxaa yeele waa masaajidan grantiga qaata. Marka kole waa baab kale. Marka anigu waan la kaftama, waxaan ku idhi, mujtamacan ka dhashay masaajidooda hadday soo galaan laba mid baa dhici: ama odayaasha safka hore joogay bakooradaha wataa ku jira tegi lahaa, ama masaajidkaan uga qaxi lahayn baan, laakiin maanaan wada joognin. Soomaalidu dabeecadaas leedahan ku yidhi. Marka saddex qodob insha Allah rabaa inaan sheego. Qodobka koowaad, goormay banaanka usoo baxeen? Qodobka labaad, istaraatiijiyad noocay qaateen awoodooda inay heerkaa gaadho? Iyo qodobka u dambeeya oo ah iskuullada qaabka ay ula wareegayaan ulana wareegi doonaan haddii Alle subxaana wa tacaala uusan inaga badbaadin. 1969-kii bishii Juun 28-deedii bay ahayd waddankan iyagoo kooxa markay idaacadaha qabsadeen. Dhacdo qofka taleefon haysta uu eegi karaa, la yidhaahdo Stonewall Riots, bannaan bixi weynaa New York ka dhacay baa iyagoo meel night club ku jira, banaanku maanay soo bixi karin, baa lagu weeraray. Waa markii horeysay isdifaaceen ee banaanka usoo baxeen. 3 sitimaanbu waddankan shaqaaqad ku jiro, taayiro la gubay, idaacadaha o dhan qabsadeen. Waa Juun 28-deedii 1969-kii, Stonewall Riot, Googleka geli. Markaasaa laakiin ay banaanka usoo baxeen. 3 sitimaan markii la hor istaagi waaya, faraha laga qaaday. Bulshada markaasi ku baraarugtay inay yihiin qeyb awoodda bulshada kusoo korodhay. Waxaa la isku dayey markaa cudurkan aidiska, Allaha naga koriyo, cuduradaas in lagu laro, dhakhaatiirtu ku laraan si loo takooro oo bulshadu markaa ay uga fogaato. Waxay ku guulaysteen inay iyagu caddeeyaan, run iyo been waxay tahayba kama hadlay, laakiin inay ka dhaadhiciyeen bulshada dhaqankoodan foosha xun iyo cuduradan galmada inaanay shaqo isku lahayn. Taariikhdii u horreysay banaanka usoo baxeen taariikhdaasi ahayd, dhacdadaasi ahayd, New York bay ahayd. Qodobka labaad, istaraatiijiyad noocee ay dejiyeen inay waddankan maanta la wareegaan? La wareegaan markaan leeyahay maxaan ula jeedaa? Maanta waxay iska leeyihiin 15% mediaha iyagaa leh, tira ahaana 2% ma gaarayaan. Waxaad ka fikirtaa marka dad bulshada waddankan jooga Ee hadda 400 milyan ku socda waddankan, 2% aan ahayn, laakiin 15% media la wareegay. Afartii actor eed aragtaan mid waa iyaga. Kaartoonada carruurtu ay daawadaanna waxay ku yeesheen cod, muuqaal aan la arkayn iyo kuwo iyaga ka hadlay. Waxay marka dejiyeen istaraatiijiyadii u horreysay. Qofka raba inuu buugga akhriyana waxaa la yidhaha After the Ball: How America Will Conquer Its Fear of Gays and Lesbians. Waa 1986 baa buuggaa la qoray. Shan istaraatiijiyad iyo buuggaa kusoo bandhigeen, wayna u fushay, oo ah say waddankan ula wareegi lahaayeen, dadkana isaga dhaadhici lahaayeen. Istaraatiijiyadda koowaad waxay ahayd "Make our people victims." Dadka annaga ee kuwan dhaqanka xuna victim ha laga dhigo, dad la dulmayo oo madluumiina ha laga dhigo, si bulshadu ay la tacaadufto. Qodobka labaad, kuwa naga soo horjeeda waxaan ka dhigaynaa oppressors, dad dadka gumaysanaya, dad dadka dilaya, dad sida, ma aragtay, madowga ay markaa caddaanka cunsuriyiinta u necbaayeen, iyagana qeyb bulshada kamida u necb aan ka dhigno. Istaraatiijiyadda saddexaadna waxay ahayd kuwa annaga noo dooda aan kala mid dhigno Nelson Mandela iyo nimankii hogaamiyeyaashii midabtakoorkii waxaa lagu yaqaanay, Dr. King, Malcolm X, waxaa la midka. Istaraatiijiyadda afraadna waxay ahayd kuwa u dooda qadiyadda annaga naga soo horjeeda u dooda aan ka dhigno sida KKK, cunsuriyiintan caddaanka ee madowga leen jira aan kala mid dhigno. Istaraatiijiyadda shanaad waxay ahayd dhaqdhaqaaqeena aan ka dhigno 501(c) non profit, si aan grant iyo deeq dowladda uga helno, mashruucana aan ugu hirgelino. Ficlan way ku guulaysteen. Marka iyagoo ku guulaystay waa waddankan waxaa ka dhacay marka wax la yidhaahdo the collapse of Western church and the rise of atheism. Christianity waddankan hagaasay iyo ilxaadkii kor usoo kacay. Marka maanta America 39% buu maraya ilxaadku, Christianitygu way baaba'aysaa. Saddexdii qof ee waddankan kaa soo horbaxa mid waa ka tegay diinta Christianka. Waxayna leeyihin 25 sano kadib Christianitygu waxay noqonaysaa minority. Markay arkeen kiniisaduhu inay xidhmayaan bay marka waxay la wareegeen waxaa la yidhaha cultural institutions, muasasaadkii ummadda u adeegaya, dhakhtarada, hay-adaha caafimaadka, iskoolada, haddii Ilahay kuusan ogol yahay, madadaalada, entertainmentiga, waxaa la yidhaha idaacadaha, waxaasoo dhan bay qabsadeen. Intaas waxa weeye istaraatiijiyadai dejisteen iyo meeshay ka gaareen. Qodobka u dambeeya, saddexaad, oo ka u muhiimsan marka, waxaa hadda marka ay u dhaqaaqeen waxa la yidhaha transgenderism. Waa ka u daran wey marka, oo ah Faarax Xaliimu noqon karaa, Xaliimana Faarax bay noqon kartaa. Magacyo badan waan diidanahay maadaamay carruur joogaan, laakiin si kale haddaanu idhaha, waxay leeyihiin labka iyo dhadiga wax loo dhasha maahe, waa wuxuu qofku hadhow dooran karo. Sidaa darteed madaxweyne jaamacad caafimaad, madaxweyne, waxaad ka fikirtaa, jaamacad caafimaad madaxweynaheedii yaa maxkamadda waddankan hor istaagan isagoo leh lab iyo dhadig keliya dadku ma aha, lab iyo dhadig keliya dadku ma aha. 502 iyo hadda marayaan magacyada, 502 yay marayaan. Nin u eke, nin u dhawe, nin maxay dee luqadda Ingiriiska ma raba inaan ku sheego, xaruur baa joogo. Bal 502 ka waran, yaa odhanaya? Qof jaahila ma ah, waa madaxweynaha jaamacadda caafimaadka ee president of medical university. Meeshay gaareen fiiri. Marka iskuulladii marka say ula wareegayaan? Mar labaad shan istraatiijiyad bay dejisteen. Waxay yidhaahdeen haddaan shantaa ku guulaysano, caruurta koraysana waan la wareegaynaa. Iyagu marka ma aha carruurta inay ka dhigaan waxay rabaan, waxa weeye carruurta inay waxaan u arkaan dhaqan caadi ah, iyaguna inay qeyb bulshada ka mid ah. Waxay dhaheen mu'asasaadka waxbarashadu, educational institutionsku, shan tiir bay leeyihin. Haddaan shantaa la wareegno, iskuullada waan la wareegaynaa: research, teaching, service, credentials iyo system. Research, cilmi baaris. Marka cilmiga la baarayo wax dhab ah lasoo bandhigaa. Isaga dadku way yaqaanaan. Marka roobka laga hadlayo waxaa la oran kuleylkaa ku dhaca oogada badda, uumibax baa yimaada, daruur baa samaysta. Waa wax science oo la garan karo wey. Hydrogen iyo oxygen markay isu tagaan biyay gaarayaan, biyay noqonayaan. Biyuhu heerkulka ay ku karkaraan waa 100 degree. Waa science la yaqaan wey. Waxay sameeyeen marka waxay la wareegeen oo lug ku yeesheen dadkii researchka sameynayay, dadkii cilmi baarista iyo daraasadda sameynayay baa waxay ku yeesheen lug. Saddexdii qof ee mawduuca ka hadlayso mid waa iyaga ama laba waa iyaga. Marka waxaa Beenta marka in lagu magacaabayo daraasaadka la keeno, guddi eegaa jira intaan lasoo bandhigin bulshada la horkeenin. Guddigaa qofka ka hor yimaada ee yidhaahdo waxaan bulshada lama horgeyn karo, ama shaqadaa laga eriyaa ama way caayaan. Waxaad geli kartaa Mass Resistance, waa website inta qofkii laga soo eriyo. Waxaana idiin sheegayo oo waxay gaaladu ka calaacalayaan. Ilaa sideed buug baan ka akhriyay. Wixii cilmi baarista marka lagu sheegay markay saa ula wareegeen ee ahaa lab iyo dhadig keliya ma aha, 100 shay baa jirta. Wixii baa buugta lagu soo qoray. Teaching baan u imanaynaa marxaladii labaad oo ah carruurtaa loo dhigaya. Marka carruurtaa loo dhigaya, marka sayniskiina saasay faraha ula galeen. Ilmaha marka waa ilmo yar, waa 6 jir. Qaabka looga dhigayaan rabaa marka saddex buug oo ka mid a si fudud inaan idiinla wadaago si aad ugu baraarugtaan. Buugga u horeeya waxaa la yidhaahdaa The Story of Heather, sheekadii gabadhii Heather. Heather markaa waa 6 jir. Mawduuca marka waxaa la yidhaha Heather numberkay nambarada ugu jeceshahay, Heather's favorite number. Buugga yaa loogu talagalay? 7 jir maa, 6 jir baa loogu talagalay. Af Soomaali baan ku sheegi, carruur baa joogta. Waxay leeyihin Heather waxay u jeceshahay nambarada labo. Waxay leedahay laba indhood, laba gacmood, laba beeroo kaba ah iyo laba hooyo. Maxaa loo socday? Two moms in la yidhaha, macnihi waa laba hooyo isqaba wey. Waxaad marka suuraysataa ilmo 6 jira oo muuqaal saa loogu soo bandhigayo oo sawaxan musiga xagga dambe laga geynayo. Buugga kale waxaa la yidhaha Stacy Who Is in the Family. Qoysku muxuu ka kooban yahay? 6 jirkaa loogu talagalay. Waxaa la leeyahay qoysku wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo qoys ah. Qoys kale waa hooyo keliya, qoys kalaa jira waa aabbo keliya. Qoysaska qaarna waa laba hooyo, qoysaska qaarna waa laba aabbo. Macnama samaynayso qoysku intuu ka kooban yahay. Waxaa muhiim ah, Soomaali baan turjumaya, in qoysku iswada jecel yahay. Marka waa buugga kale wey isaguna. U fiirsa marka sida caruurta loogu dhigay. Waxay keeneen marka teachingku waa saas. Marka teaching saasay ugu dhigayaan. Service baan ku xijini marka oo ah khidmada iyo qaabkay u shaqeeyaan. Waan soo gunaanada insha Allahu tacaala. Waxay yidhahdeen marka ilmahan maxaa lagu samayn? Waxay keenayaan iskuulka dolls waxaa la yidhaha ama kaartoonadana carruurta ku ciyaaran, sooma arag? Bombalaha la keeni. Haddii wiilkani markaa wiil yahay uu ku ciyaaro dollka ama kaartuunka gabadha suuradeeda leh, waxaa la odhanayaa genderkaad u dhalatee saxda ahayd gabadh buu ahaa, laakiin hooyihii aadba kugula degdegay inay wiilku yidhaahdaan. Xubintaa taranka keliya laguma kala sooci karo ee qofku meesha u janjeero waa in la ogaado. Ilmuhu waalidkii inuu ogaado qasab ma ah. Toddoba gobol, toddoba gobol keenu kuma jiro, Oregon baa ku jirto, saaxiibka ka yimid. Toddoba gobol ilmo 8 jira ka waran oo iskuulka jooga oo isagoo Faarax ahaa Xaliimo loogu yeeray? Waalidka ma oga. Marka waalidku ma oga. Waxaa la sameyn marka waxa la yidhaha social transitioning oo ah in ilmahan loo gogol xaadho, lagu ababiyo inuusan lab ahayne uu dhadig yahay. Waxa aan ka hadlaya calaacalaya waa hooyooyin ilmahooda qaar ka mid ay isdileen. Marxaladda labaad ay gelinayaan marka waxa la yidhaha puberty blocking hormones. Ilmihii marka saa loo ababiyo, waxaa la siiya dawooyin shiiqiya xubnaha taranka, macnihii dumarka maaragtay qeybtoodan sare iyo xubnaha dumarka garanaysaan, kuwa shiiqiya, garhka raggana ka hortaga inuu soo baxo, puberty blocking hormones. Cudurada ka yimaada maanta waa la isku haystay debatekan daawanay. Ka waran marka waxaa wadankan uu kusoo baraarugay intaasoo waalid oo muslimiin ahayn, ma aqalin muslimiin jiro, lakin intaan arka muslimiin maaha, ooynaya, dacwoonaya, dhahaya, "Where's my kid? Aaway ilmahaygii? Iskuulkan waxaan u keenay ilmahin wax la ii dhigo." Marka buug haddaan akrinaya waxaa la yidhaha Markuu Hebel Heblaayo Noqotay baa la yidhaha, iyo Markay Heblaayo Hebel Noqotay. Waan ogahay jidhkeenu isgelinaynaa, laakiin runtii wallahi waa dhaqdhaqaaq aada u faafay. Marxaladda u dambaysa waxay dhahaan bottom surgery. Marka waa midka xubinta taranka ragga la jarayo ee la isku dayayo in maaragtay tii dumarka lagu rakibo, wahaakada. Waxaan kusoo gunaanadaya marka waxan aan ka hadlayo waxaa ka dagaalamaya maanta waa dadkan kaafiriga ah wey. Waxayna raadinayaan dadkii muslimiinta. Waxay leeyihiin annaga iyo muslimiinta meelo badan isku khilaafsanaan, laakiin waxaan ka wada simannahay caruurteenna nimankan inaan ka ilaashano. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Habdhaqanka iyo hanuunku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunka ula yimid qofka ka leexda, shaydaan qof u banyaaluu noqon, shaydaan baa la tegay, jahanamuna aada. Aayadda sii akri marka.
Qofkaa jahanamo aadaya, shaydaanku qaabku u geynayo Alle hortiisa uga dhaartay waad garanaysaa. Muxuu yidhi? Wala udilannahum, oon marin habaabin buu yidhi. Wala aamurannahum, khayaali baan ku abuuri, karkaarkaan weydaari. Wada aayadda: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum, waan amraya waxaa doon. Aayadda maxaa ku jirta? Fala yugayirunna khalqa Allah, waxay bedelayaan makhluuqa Ilaahay. Waxani ma labbaa mise waa dhadig? Ma kala garanaysa. Sidaa darteed banaanbaxyadoodii hadda u dambeeyey kolkaad dhex gasho, uqsimu billahi, waxaad isweydiiyey: war waxaan ma jinbaa, ma insibaa, ma labbaa, ma dhadig baa? Waad oran marka iyagoo saa u socda adduunka oo dhan. Caruurteedu marka waxaanay arkayaan, carruurteedu waxaanay arkayaan, see loogu sharax? Waxaan rabay qodobkaas inaan isku baraarujino. Dabcan xalkeedu culimmada insha Allahu tacaala ka hadli doonta, laakiin keliya anu waxaan rabay inaan usha ku dhufto biyaha oo markaa waalid walba caawa guriga la tago uu yidhaahdo: war fitankan maxaan ka yeelnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo awlaaddeena haynaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa tawxiidka ku sugan, maalinkii Rabbigood la kulmaana tawxiidkaa kula kulma. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Maxamed, wajazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum.